Deegaan kasta wuxuu leeyahay sir u gaar ah iyo dad deegaanku ay isku xafidaan oyna isugu gudbiyaan jiilba jiilba ka dambeeya, iyagoo uga digaya carruurtooda in ay ku dhacaan dabinka. Laakiin mar walba waxaa jira dad u haysta in digniintu ay tahay khuraafaad iyo wax aan jirin. Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan ee channelka ku xiran. Haddaba intaanan sheekada u gudagelin, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Tuulo yar oo ku taala baadiyaha fog oo leh geed qadiimi ah iyo ceel aad u dheer oo laga mamnuucay gebi ahaanba in habeenkii loo dhowaado oo aysan cidna u dhowaan. Laakiin maanta qisadeena Cumar wuxuu ahaa qofkaas oo aan laga dhaadhici waayey in ay jiraan jin cirfiid. Cumar isagoo farta ku fiiqaya geedka weyn ee ceelka ku dhow, codkiisuna gariiraya, ayaa wuxuu leeyahay: "Oday wiilkaygiiyow, dhegayso. Ceelkaas jidka ka dhankiisa ku yaala, markay qoraxdu dhacdo xitaa ha u dhowaan. Ma aha biyo waxa hoos yaalla ee gudaha ku jira. Waa meel ay ku xiran yihiin jin cirfiidyo aan la garanayn magacooda iyo waxa ay yihiin. Waxaana laga yaabaa in ay kugu yeeraan magacaada adigoo iska maraya ama dhex jooga goobtaas." Cumar
Oo iska dhoola cadaynaya ayuu wuxuu leeyahay: "Ma jiraan wax la yidhaahdo jini cirfiid ee ku jira ceelka ee haddana kula hadlaya. Marka ay dabayshu kacdo oo ay ceelka dhex qaadayso, waxaa samaysma dhawaq dabiici ah." Markii uu Cumar iskaga hoyday gurigiisii habeenbarkii, saacaddu markii ay tahay 2dii habeennimo, Cumar wuxuu ku soo laabtay saaxiibadiisii gurigooda, wuxuuna marayay jidka kaliya ee aada guriga, waxa uuna u dhow yahay ceelka. Cirku wuxuu ahaa mid madow, dayaxuna wuxuu ku dhex dhuumanaya daruuraha. Cumar isagoo isku dayaya inuu iska dhaadhiciyo in aysan jirin wax balaayo ah, tooshkiisiina ku iftiiminaya jidadka hareeraha ceelka. Waxa uuna leeyahay: "Dadkani waxa ay rabaan uun inay cabsiyaan oo ma jiraan wax kale." Cumar si kadis ah waxaa kasoo dhex yeeraya ceelka cod aad ugu fog. Cumar waxa uuna leeyahay: "Waxaan u baahanahay caawimaad." Waa uu istaagay, tooshkiisii gacanta ku jirayna gebi ahaanba uu ka dhacay. Wax yar kadib, isagoo aad ula yaaban waxa dhacaya, wadnihiisii waxa uuna u garaacmayaa sidii durbaan oo kale ah. Labadiisii lugood waxay u muuqdeen kuwo isku dhaqaajinaya, isagoo xakamayn karin waxa jirkiisa ka dhex dhacaya, wuxuuna gaaray afka ceelka oo ka samaysan dhagaxaan duug ah. Cumar wuxuu tooshkiisii ku iftiiminayaa dhawaqa biyaha ceelka oo hoos u karkaraya iyo dhawaaqyo kala duwan oo isbedelaya. Codadkii dadka tuulada ku dhintay oo dhan oo mar kaliya wada hadlaya ayuu ka dhex maqlayaa. Waxaana lagu leeyahay: "Maxaad u timid halkan?" Cumar wuxuu arkay muraayadda biyaha hoos ka dhex muuqata, laakiin muuqaalka biyaha ku dhex jira ma ahayn wejigiisa. Wuxuu ahaa weji madow oo indho casaan leh oo kor usoo eegaya, gacmaha dhaadheer oo lafo waaweyn oo kasoo dhex baxaya biyaha hoostooda, iyagoo kor usoo fidsanaya.
Subaxdii xigtay, dadka deegaanku waxay jidka dhinaciisii ka heleen tooshkii Cumar oo jaban iyo koofiyadiisii oo taallo afka hore ee ceelka. Wuxuu si murugo leh u eegay ceelka, isagoo hoos u yidhi: "Waan ka digay midaan, laakiin dadka qaarkood goor dambe ayay baraarugaan." Maadaama maalmo badan oo la baadigoobayay Cumar, balse raad kale lagama helin ceelka, waxaana lagu xiray silsilado culus oo lagu duldhejiyay oraah odhanaysa "Ha u dhowaan." Laakiin digniintaasu ma joojin wax meesha ka dhacayay. Sanado kadib, nin safar ah oo socoto ah, habeen madowna ay tahay, ayaa ceelkii soo maray, wuxuuna arkay silsiladihii oo dhulka yaala, ceelkuna si tartiib ah u furfuran yahay. Dabayshuna waxay badatay codad hoose oo aan la garan karin. Markuu tooshkii gudaha ifiyey, wuxuu noqday cod qabow oo si cad u leh: "Soo dhowow, nala baro sirta deegaanka." Ninkii argagax ayaa ku dhacay. Dib ayuuna ugu cararay meeshii, isagoo gaarigiisii si lama filaan ah ugu booday. Wax yar kadib, muraayadda dambe ee gaariga ayuu ka arkay qof taagan ceelka agtiisa. Waa Cumar, laakiin wejigiisii ma ahayn mid caadi loo arki karo. Ilaa iyo maantay, dadka deegaanku waxay rumaysan yihiin in ceelkaasi aanu cidina sii dayn. Habeen kasta oo dabeyl xooggan dhacdo, cod naxdin leh ayaa ka yeeraya gunta hoose ee ceelka. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada qiimaha badan oo ku soo bir channelka.